Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in xaalad xoog leh oo dhibaatooyin ah oo laga dhaxlay webiga Shabeelle fatahaadiisa ay ka jirto degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Jowhar ayaa ka mid ah, waxaana magaaladaas la sheegaya in xaalad go'doon ay gashay. Marwe Canab Ciise Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddana ah kusimaha guddoomiyaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa iga warantay kormeer ay maanta samaysay.
Aadaa mahadsantahay, waa idin salaamaya raadiyo kul idaacadda Kulmiya, waa idin salaamaya iyo telefishinka. Maama, haddaa ogtay haddii kaleba, waxaa jira biyo fatahaad oo aada u fara badan. Waxaan ogsoonahay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar waxay dadweynuhu ku teedsan yihiin webiga daafihiisa, kasoo bilow meesha la yidhaahda Mahaday ilaa Balcad. Dadkii deganaa waxaa ku fatahay webiga jiinkiisa deganaa, waxaa ku fatahay biyo aada u fara badan. Magaalada caasimada ah ee Jowharna dhanka ayraboorkana way ka jareen, dhanka caasimada ee Muqdishona way ka jareen.
Waa garta. Marka wax khasaara waa soo aragtay ma jira marka laga reebo in biyihii wadooyinka jareen?
Wadooyinkay jareen, dadkiina way barakaceen. Waad garan kartaa, dadku waxay degan yihiin webiga jiinkiisa ayay degan yihiin. Dadkii deganaa webiga jiinkiisa way barakaceen, ma garan.
Waa gartay. Khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed wax ma soo aragtay?
Ilaa iyo hadda wax dhintay oo dada ma arkin, laakiin waxaa jirta barakac ballaaro. Waad garanaysaa, dad qabow kor roob uga da'aayo, hoosna biyo ka galeen, dhibaatada ay dareemayaan waad dareemi kartaa. Marka arrin gargaar bini-aadinimo u baahan ayaan kusoo arka meesha.
Waa mahadsanta. Marka biyuhu ma istaageen hadda mise weli fatahaaddu way jirtaayo dadku way barakacayaan?
Maama, way socotaa, way socotaa. Waa dhul aada u dheer intaan kuu sheegaayo, waa 120 kilomitr kasoo bilow Balcad ilaa iyo Mahadaay, waa 125 kilomitr oo isku weera. Dadkii deganaa webiga jiinkiisa deganaa ayaa barakacay, ma garan.
Xagee nolol u ah dadkaas, intay tageen?
Walaa Ilaahay baa nolol u hayaa. Qof walbaba meeshii ugu dhaweyd oo uu biyaha uu ka gaari karay oo meel banaan ayuu tegay.
Waaya, marka magaalada gudaheeda cabsi laga qabaa hadda adaa ugu sarreeya Hirshabeelle oo kusimihii madaxweynaha iyo kii baarlamaankaba ah, guddoomiyihii. Marka magaalada gudaheeda iga waran walaaca laga qabo.
Magaalada horta xoogaa hadda daafahay naga jiraan. Waxaa noogu daran oo kaliya wadadii aeroboorka, dhankaana meesha la yidhaahdo Gololey ayay ka go-an tahay, ma garan.
Maxaa dadka loo qaban karaa oo gurmad ah oo dhankiina ah ama dowladda dhexe ka
Walaa annaga dadaal badanaan ku jirnaa, wadataa madaxdeeni shaqana way ku maqan yihiin, intaasna dadaal ayay hayaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, dadaal badan ayaa la hayaa. Horta Ilaahaygi subxaana watacaalaha ayaa ummadda wax u qaban kara. Haddaad og tahay Hirshabeelle waayahan waxaa ku batay barakaca iyo biyaha. Marka biyuhuna waxay ka mid yihiin waxyaalaha mucjisada. Marka waxaan leenahay Ilaahaygi subxaana watacaalaha geesa naga marsiiyo dhibaatadooda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo reer Hirshabeelle ay isu gargaarta. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay ayaga naftiradooda, madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay gargaar bini-aadamnimo ayuu u baahan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa maxaa Jowhar.
Waa kuu soo gabagabeynayaaye, waxaa ii sheegtaa, ma Beled Weyne dhibaato noocana ka jirta mise waa uun Shabeellada Dhexe?
Tii hore waayahan oo dhan ba saas ayay ahayd. Marka tii hore ayaan ka soo qaaday, laakiin hadda waxa dhibka ugu badan uu haysto waa Shabeellada Dhexe.
Maxaa ku baaqaysaa oo aad leedahay dadkan?
Waxaan ku baaqayaa horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay dhibaatada hanaga khafiifiyo, asagaa kafuur raxiina. Wax la baryo Ilaahay ayaa ugu fiican, wax wax bixiyana Allah ugu fiican. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hayow adaana abuurtan addoonkaagii nahena badbaadi. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay iyo jaaliyadaha reer Hirshabeelle usoo naxa dadkiina banaanka dhooban.
See ayaa isleedahay dadkan gargaar waa lagu gaarsiin karaa mar haddii aanay magaaladii Jowhar la geli karin oo jihooyinka?
Hadda waa dhib ayaaba ka jiraba dadkaas, sidii hadda wax lagu gaarsiin lahaa dhib fara badanaa ka jira.
Diyaaradna ma tegi karto, gaadiidna ma jira sooma?
Gaadiid horta meeluu tegi kara way yar tahay, laakiin kollaytaba uun Ilaahay baa gargaar leh. Ilahay waxaan ka sugaynaa in naloo soo gargaaro, Ilahay inuu noo soo gargaara Ilahay weydiisanaynaa.
Hirshabelle ahaan ma diyaarin kartaan qorshe dadkaas gurmad lagu gaarsiin karo?
Insha Allah biidnillahi karaan, intay karaankeenna waxaan ka reebanaynaa ma jirto.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kale ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi, Marwe Canab Axmed Ciise ayay ahayd oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle ah.